جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga uga dhammaantiin meelba dunida aad ka joogtaan, waa walaashin Bariiro idin dhehayso. Waxaan rabaa inaan maantay idinla qaybsado si aad u aragtaan markii aan sameynayo kale ice cream ama cake oo aan kor saarayo, maxay ahaatay, ii sheegay, cream aan dul saarayo. Habkii aan u sameysto creamka ayaan idin tusinaa qayb ka mid ah. Haddaan hadda kabacdi aan damco in nooc kale aan sameeyo oo creamka kamid ahna, waan idin tusi doonaa haddii al yiraahdo. Laakiin noocan oo kale markuu yahay, hadda kabacdi halkan video ayaan idinkaga dhigaa colorkan. Markaas kabacdi waxa waaye wax kasta oo aan sameynayo, haddii uu lacala uu ku jiro creamka noocaana, then ma idin tusinayo markaan sameynayo, so videoga uusan u dheeraan. Hadda maanta aan isla share garayna, insha Allah, si aad, maxaa la dhahay, videoyaasha aad hore uga soo aragteen aad u aragteen ice creamki, creamkii saarnay, waxyaabahaas oo dhan si aad u aragteen haddii al yiraahdo. Marka maxaana lagaga baahan yahay? Xitaa baaquligii iyo mishinkii lagu waxeynayo iyo, maxaa la dhahay, koobkii basit war elas. Waxa waaye caanihii iyo ice sugar ama sokorta bowrarka had sidaa u taqaaniin ayaan meeshan ku haystaa. Waxa waaye koobka aan caanaha ku cabiranayo markii afar loo dhigo dhigiisa waayo. Marka waxaan u sameysanayan waxay tahay waa healthy ahaan ayaan raadinayaa, waayo whipped creamka waxaa laga sameeyey aniga ma aan ogsoonaan karin. Laakiin caanihii markaan soo qaato oo koob caana aan soo qaato oo aan ku shubto baaquligaygaas oo aan samaysto, waan ogaan karaa wixii aniga aan sameeyey ma healthy ba mase ma ahan. Marka insha Allah aan isla sameynay, insha Allahu. Bismillah.
Give thanks to Allah for the moon and the stars. Praise Him all day for what is and what was. Take hold of your iman, don't give in to shaitan. Oh, you who believe, please give
Marka waxaan ku shubanaa, markan aan saan sameeyey, xoogaa xoorxoore ii noqday, waa kaasoo ujeeda, ice sugarkii ayaan ku sameysanaa.
Thanks to Allah, Allahu Ghafoor, Allahu Rahim, Allahu Yuhibbul Muhsinin, wa Khaliquna.
Waa kaasaha. Xoortaas ayuu ii noqday. Marka maxaan sameynaa? Cake decorationkii waaye oo aad creamka aad ku shubanaysay.
ورازقنا وهو على كل شيء قدير. Allah is Ghafoor, Allah is Rahim, Allah is the one who loves the Muhsinin. He is our creator, He is our sustainer, and He is the one who has power over all. Give thanks to Allah for the moon and
Kaasaha.
Praise Him all day.
Marka waxaan sameysanaa fridge, talaajadaan gashana, qaybta hoose, qaybta kore ma gelinayo, frozen iga noqon. Marka qaybta hoosaan gashana, markaan wax u baahdo dhag ayaan ku siisanaa.
Give thanks to Allah.
Haddii lacala cake decorationka aadan haysan, waad heli kartaa bacda Ziploc-ga ayaa soo qaadanaysaa oo aad halkaas gashanaysaa. Marka waxaan sameynaysaa, waxaan sameynaa inta ii hartay ayaan ku shubanaa, talaajada ayaan gashanaa.
على كل شيء قدير. الله هو خالقنا ورازقنا وهو على.
Allah is Ghafoor, Allah is Rahim, Allah is the one who loves the Muhsinin. He is our creator, He is our sustainer, and He is the one who has power over all.
Hadhowdii sidaasaa leedahay, hal meelaad isugu geynaysaa oo corner ah. Markaad isugu geysid, halkaasaad ka laabaysaa, aad ka laabe, aad ka laabe, waad jebinaysaa. Sidaasaad leedahay. Bacda afkaad ka jarane, waxaad doontada ku samaysanaysaa. Hadda waa walaashiin Bariiro. Haddaad jeclaysateen, thumb up ku sameey. Intaan dib dambe ka kulmeyno, waxaan idin leeyahay fi amaanillah, Allah macak, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وتطرب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهى.
فؤاد شغوف إلى ربه، أحب رضاه.